بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 112 كتابك التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyay musanifku raxmat ullaahi tacaala calayh fii baabi alwasiya: wain awصىa liaqaaribi fulani dufica ilaa man yucrafu biqaraabatihi yusawaa bayna alaqrabi waalabcadi minhum. Waxaynu kusoo guda jirnay axkaamtii macnawiga ahayd ee ay lahayd wasaayaga ama dardaaranku. Waxaynu sheegnay axkaam macnawiya iyo axkaam lafdiya iyo axkaam xisaabiya. Masaa-isha aynu halkan ka gelayno waa lagu tirin karaa axkaamta macnawiga ah, axkaamta lafdiga ahna waa lagu tirin karaayo lafdigani waxa uu keensanayo ayay maaragtay ay ka hadlaysa. Wuxuu yihi: wain awsaa, hadduu u dardaarmo, liaqaaribi fulaan, hebel qaraabadiisa, dufica ilaa man yucrafu biqaraabatihi, waxaa la siinayaa wixii la dardaarmay ciddii qaraabadiisa loo yaqaano ee inuu qariib u yahay lagu yaqaano, in abtigii, habrawadaagii, in adeerkii, in adeertii. Yusawaa bayna alaqrabi waalabcadi minhum, waana la simayaa kooda fog iyo kooda dhow. Marka waxaa la yidhi yani waa jilibkiisuu noqonaya awowga ugu sokeeya ee jilib lagu tirin karo ciddii ku abtirsatay noqonayaan qaraabadiisu. Waa awowgaa ugu sokeeya ee awowgaa yani jilibka noqon karaya ama laf maaragtay hoose noqon karaya ayaa qaraabadiisii ay noqonayaan. Kooda fog iyo kooda dhow waa la simayaa, maxaa yeele dhammaan waa qaraabadiisii weeyaan. Wixii laakiin kasii durugsan dee ma lama odhanayo waa qaraabadiisii lama odhanayo. Wain awsaa liaqrabi annaasi ilayh, hadduu u dardaarmo dadka ka ugu dhow, dadka ka ugu dhow baan u dardaarmay hadduu yidhaahdo, lam yudfac ila alabcadi maca wujuudi alaqrab. De waa say u kala dhow yihiin bay markaa noqonaysa. Dadka ka ugu dhow baan u dardaarmay, marka qofka ugu soo dhow dee waxay noqonaysaa waalidkiisii iyo dee waladkiisii iyo dadka ugu soo dhow. Markaa kuwaasaa laga bilaabay, iyaga intooda siman waa loo qaybay, laakiin ka maaragtay laga dhow yahay walaalkii oo kale de waa laga dhow yahay, adeerkii waa laga dhow yahay, iladeerkii waa laga dhow yahay. Marka iyadoo kii aqrabkaa ee dhowaa joogo, kii fogaa la siin maayo. Fain ijtamaca alabu walibnu qudima libnu fi axadi alqowleyni wa suwiya baynahumaa fi alqowli alaakhar. Wuxuu yidhi fain ijtamaca alabu walibn, haddaba waa kanoo wuxuu yidhi ka ugu dhow, ka ugu dhow markuu yidhaahdo, hadday kulmaan waalidkii iyo waladkii, sida aabbihii iyo inankiisii, inankiisu inankii aabbaha maaha, qofkan dardaarmay inankiisii iyo qofkan dardaarmay aabbihii, labadii midna uu ka sarreeya, midna uu ka hooseeya, laakiin mid waliba de cidna uma soo marayo, ilan aabbaha cid kuuma soo mareen, inankaaguna cid kuuma soo maro, de way siman yihiin marka dhinacaa laga eego, soo maha? Haddaba ma la simayaa, ma loo qaybinayaa, mise waa la kala hormarinayaa? Qudima libnu buu yihi, inankaa la hormarinaya, faraca doonada inanba ha noqde, faracii baa la hormarinayaa fii axadi alqowleyn, labada qowl ee masalada ku sugan mid ahaani siduu yahay, waana ka muctamadka. Maxaa yeelay dhaxalka farcu uu ka culus yahay, markii dhaxalka la eegaba dee faracaa ka xoogan waalidkii, oo waa ka inankii iyo aabbihii hadday kulmaan, dee aabbihii lix meelo lix qori baa hal qori laga siinaya, shanta kalena inankaa qaadanaya, soo saas maaha? Markaa dee dhaxalkiiba isagaa ku xoogani, saasuu xaggana noqonayaayo isagii inuu markaa jihadan farcu inay xagga markaa markay wixii maal iyo waxaa ku tacalluqa ay noqoto ay ka culus tahay oo ka dhowdahay.
Asalkii iyaa markaa meesha ka muuqata. Wa suwiya baynahumaa fi lqowli alaakhar. Qowlka kale wuxuu leeyay mee waa la simaya. Oo maxaa loo simay? Dee way siman yihin labada, mid waliba si toosa ayuu qofkan ugu gudbaya, cid uma sii marayo. Marka maadaama ay siman yihiin ha loo qaybiyo buu kaasina leeyahay. Wain ijtamaca aljaddu waalakhu, awowgii iyo walaalkii hadday kulmaan, qudima alakhu fi axadi alqowleyn wa suwiya baynahumaa fi alaakhar. Labadii qowl baa iyaguna imanaya, awowgii iyo walaalkii. Qofkan dardaarmay ee yidhi aqrabu nnaasi ilaya, dadka ka iigu dhow intaas siiya, sidaa markuu yidhaahdo awowgii baa meesha jooga. Awowgii wuxuu soo marayaa aabbihii oo hal qof buu isagii labadoodii udhexeeya. Walaalkii yaa isna jooga, dardaarmaha walaalkii isna dee aabbihii buu soo maraya ama hooyadii ama labadiiba ayuu isaguna soo maraya. Marka labadan keebaa dhow? Qowl wuxuu leeyahay dee hal qof buu mid waliba soo marayaa, waa siman yihin, mid waliba qof buu kusoo gudbaya, ha la sima markaa, ha loo qaybiyo, si siman ha loogu qaybiyo. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay mayane, walaalkaa la hormarinaya, walaalka ayaa la hormarinayaa. Oo maxaa walaalka loo hormariyey? Dee waxaa loo hormariyey waa ka xoog badan oo wuxuu uga xoog batay xagga qaraabanimo markay noqoto. Waxa isagu wuxuu ka soo jeeda aabbihii farac buu u yahay, awowguna asal buu u yahay. Marka inagii nidhi asal iyo farac keebaa xoog badan? Faracaa xoog badan. Marka qofkan ay soo marayaan oo aabbihiiya, midna waa asalkiisii, midna waa faraciisii, soo maha? Marka aabbe iyo faraciisu way ka xoog badanayaan awowgii. Markaanay arrintu dhaxalkii ahayn, ay xaggii qaraabanimada tahayoo baabulwalaaga marka la joogana waynu arki doonaayo, iyagaa ka horeynaya. Kan kalena wuxuu eegaya de in hal qof ay soo wada marayaan. Wuxuu yidhi wain ijtamaca aljaddu walakhu qudima alakhu fi axadi alqowleyni wasuwiya baynahuma fi alaakhar. Wain awsaa lijiiraanihi, hadduu u dardaarmo jaarkiisa, surifa ilaa 40 daaran min kuli jaanibin, 40 guri iyaa dhinac walba loo kacaya. Jaarkaygaan intaa u dardaarmay buu yidhi. Jaarkiisii haddaba keebuu noqonaya? Dhinac walba 40 baa la xisaabinaya, 40 guriyo xaggaas, 40 xaggaas iyo 40 xaggaas iyo 40 xaggaas iyo meelo dhexe hadday jiraan iyaga laftooda 40kooda waa la xisaabinayaaba. Dhinac walba 40 guri, wixii 40 ka dambeeya jaar maaha. Marka ahar maarata xadiis khabar Bayhaqi ay warinayaan oo inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaasi yidhi ayaa loo cuskaday. Marka waxaa la yidhi waa 40 daaran, 40 guri oo min kulli jaanibin, jaanib walba noqonaya. Wain awsaa lifuqaraa'i beledin, hadduu u dardaarmo beled fuqaradiisa, masaakiintiisa buu yidhi, ustuxiba an yacumahum, wuxuu yihi masaakiinta Hargeysaad, Hargeysa masaakiinteeda ha la siiyo buu ayaan u dardaarmay intaas. Ustuxiba an yacumahum, dhammaantood in la wada gaadhsiiyaa fiican haddii la karayo, mid walba wixii ka gaadha. Fain iqtasara calaa halaathati minhum, meeshu way weyn tahay oo masaakiinteeda la wada gaari maaye, haddii saddex un lagu gaabsado, saddex un loo qaybiyo wixii uu dardaarmay, jaaza, way iska bannaan tahay, laakiin saddex laga yarayn maayo, waayo jamicii halka ugu hoosey sokaysa weeyaan. Wain wasaa bithuluthi lizaydin walilfuqaraa'i, hadduu thuluthulmaalkiisii u dardaarmo Zayd iyo fuqarada, wuxuu yidhi ninkaa Zayda iyo fuqarada thuluthulmaalkayga hala siiyo. Haye, Zayd maxaa la siinayaa haddaba? Fa huwa ka axadihim buu ku yidhi. Zaydkaa waxaa laga soo qaadayaa un fuqarada qof ka mida, yacnii waxuunbaa la siinaya, waxuunbaa la siinaya, haba yaraadee, ilan iyagaba mid kastaba waxuunbaa la siinaya, haba yaraadee, isagana lama qadinayo, la qadin maayo, marnaba la qadin maayo, waxuunbaa la siin. Saasaa muctamada, maxaa yeelay de isagiyo fuqaradu ka dhexaysiiyey, laakiin muu odhanin Waxba umuu xadidinoo inta la siinayo muu sheegin. Wa qiila qiil baa wuxuu leeyahay yudfacu ilayhi nisfu thuluth, kala bar baa isaga la siinaya, barhka kalena fuqaradaa loo qaybinaya. Oo maxaa sababtu tahay? Dee wuxuu yidhi soo maaha isaga iyo fuqarada. Dee markaa isaga iyo fuqaradii baa thuluthkan wada leh, isagana qayb, isna waa qayb, fuqaraduna waa qayb. Laakiin waxaa la yidhi maya, sax ma aha, muu odhanin nus nus bay u kala leeyihin. Wuxuu yidhi way isla leeyihin. De haddaad wax ka siiso kuwii kalena aad siiso way isla qaateen, haba kala badsadaan. Wa in awsaa ama wasaaba, kolley nusakda badankeed ay u badan yihiin be, awsaa iyo wasaa waa isku midu. Wa in awsaa lixamli haadihi almar'a, gabadhan caloosheeda waxa ku jira hadduu u dardaarmo oo yidhaa ilmaha heblaaye sidee caloosheeda ku jira ayaan waxaa u dardaarmay, dufica ilaa man yuclamu, waxaa loo dhiibi qofka la og yahay annahu kaana mawjuudan cinda alwasiya, inuu jiray markii uu dardaarmayey qofkani, inuu jiray qofkii la ogaado iyaa la siinaya. Oo haddii ay dib uur ka qaado dee waxba malaha kaasi, ilan wuxuu yidhi caloosheeda waxa ku jira iyaan u dardaarmay. Hadduu odhan lahaa cidda ay dhali doontaan u dardaarmay, taa iyada ma yeelaynaba, ilan waa inagii soo shardiyaynay waa inuu qofkani wax uun milkiyi karo, milki waa in loo tasawuri karo, waa in milki loo tasawuri karo qofkan. Dee xamligu waxbuu milkaa, waa ka dhaxalkiiba soo gelaya, laakiin ilmaha dhalan doonee aan iminka weli calooshaba gelin dee kaasi waxba ma yeesho. Laakiin wuxuu yidhi ilmahay sido iyaan u dardaarmay, waa inay haddaba 6 bilood wax ka yar ku dhashaa haddii ay oday leedahay. Hadday nin leedahay waa inay 6 bilood wax ka yar ku dhashaa. Hadday 6 bilood wax ka badan ku dhashay ma garanayno ilmahaasi inuu jiray markii la dardaarmay iyo in kale. Oo sawtii waxoogaa caloosheeda way dareemaysay, waxaa fuqaadu ma eegi, waxbay dareemaysay in caloosha wax ku siday iyo waxaas. Waa inaanu 6 bilood dhamays, 6 bilood waa inaan laga joogin maalintii dardaaranka. Hadduu intaa in ka yar ku dhasho dee wuu jiri, ilaan ilmo dhamaystiran kuma dhasho 6 bilood wax ka yar. Haddii laakiin 6 bilood wax ka badan uu ku dhasho, xaasna ay ahayd gabadhu, dee inuu u calool galay dardaaranka dabadii iyaa laga baqaya, waxba la siin maayo. Haddaanay xaas ahayn iyada markaa oo dee gabadh la furay maalan ay ahayd ama laga dhintay, 4 sannadood gudahood waa inuu ku dhasho. Aqsaa muddat alxamli, muddatulxamliga halkii ugu fogeydo 4 sannadooda waa inuu ku dhasho. Waana inuu ilmahaasi dhashay isagoo nool. Hadday ilmo meyda baktiya dhasho waxba male, dardaarankii wuu buray, waxba kama jirayaan. Wuxuu yidhi wain awsaa liriqaabi, hadduu kelmadda dee carabiga ubay tani ku ansaxaysaa, waxaan u dardaarmay riqaabta. Riqaab waa jamcu raqaba, raqabana waa qoorti, laakiin qoor marka la yidhaahdo waxaa loo isticmaali jiray addoonka dhan. Faku raqabati watan qur-aankii inoogu jirta. Qoor in la xoreeyo, de qoor in la xoreeyo looma jeedo luqune, laakiin waa qof dhamaystiran baa la sheegaya. Haddaba waa in awsaa liriqaabi, riqaabtaan u dardaarmay hadduu yidhaahdo, surifa ila almukaatabiin, addoommada kitaabada lagula jiray sayidkoodii uu kitaabada la galay iyaa la siinaya. Maxaa yeelay zakadaba iyagaa la siinaya markii Ilaahay uu yidhi inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'alafati quluubuhum wa fi ariqaabi waalghaarimiin. Wa fi riqaabi, markaa riqaabtaasi dee waa mukaatabiinta saynu zakadii kusoo aragnay. Markaa curfigii sharciga ahaa ayaa lagu xambaaray. Wa in awsaa lisabiili illaah, hadduu yidhaahdo waxaan sabiil illaah baan u dardaarmay, jidka Ilaahay, sabiil illaah iyaduna waa kelmadda carabiga, iyaduna curfi sharciga iyaa ku tacalluqae, surifa ila alguzaah, nimanka duulaanka ah ee dee jihaadka u diyaarka ah ee jihaadka tegaya iyaa la siinayaa. Ee min ahli sadaqaat, dee raggii zakadaba la siinayay ahaayeynu soo aragnay, halkaa kusoo faahfaahin, ayaa fii sabiilillahi curfigii sharciga baa lagu fasirayaayo qoladaasaa lagu qaadayaa. Wayustaxabu an yacumahum jamiicahum fain iqtasara calaa halaathati minhum jaaza bay daaralminhaajtu qoreysa, daaralminhaajta matniga ah iyaa intaa qoreysa, laakiin waxay u badan tahay inaanay kitaabka ka mid ahayn, waayo sharaxna ma qorayo, kifaayahuna ma qorayo, nusakda makhtuudka ana mid mid baa si yaroo mulxaqa Meel ugu qorayso laxaq ka dhigaysa, laakiin inaanay kitaabka ka mid ahayn ayay u badan tahay, lakin de waa fiqi saxa. Wuxuu yidhi wain awsaa licabdin, hadduu u dardaarmay addoon, addoonkaa hebela $1000 hala siiyo buu yihi markaan dhinto. Faqabila, addoonkii wuu aqbalay markii uu dhintay ninkii, waan aqbalay bui wixii Ilaahay dardaarmay. Dee addoonku wax ma yeelan karee, dufica ilaa sayidihi, sayidkiisa ayaa loo dhiibayaa, waxa laga soo qaadayaa. Dee addoonku wax ma yeelan karee, inuu ninkani sayidka u jeeday, inuu sayidkiisa wax siiyo inuu ujeeday baa laga soo qaadayaa, ama nooc kasbiya iyo iska noqonaysaa aqbalkan maarata addoonku xoolo la siiyey oo kaleo loo hibeeyey u aqbalay oo kaley noqonaysaayo. Hadduu sidaa u aqbalaba sida asaxaa, dee sayidkii ayaa waxaasi yeelanaya. Wuxuu yihi wain awsaa bicitqi cabdin, addoon xorayntii hadduu dardaarmo, uctiqa canhu waxaa laga xorayn maa yaqacu calayhi lism, wixii magacaa yeesha oo axkaamtii lafdiga ahayd weeyaan. Wuxuu yidhi addoon ha la xoreeyo oo xoolahayga ha laga xoreeyo, wuu geeriyooday. Addoon unbaa la soo qaban, ku doonaba ha noqo, ku cagala, ku indhala, ku gaala, ku ceebaysan iyo ku aan ceebaysanayn, addoon ma yahay unbaa leegi maaragta. Qof ha layga xoreeyo hadduu yidhi, qof ma yahay unbaa leegi, rag iyo dumar. Wa qiila, qiil baale, laa yujziu fiihi ilaa maa yujziu fi lkafaara, mayana gudi maayo addoonkii kafaaradaba gelayey mooyaane, ku kala laga xoreyn maayo, oo kii cagaha ala laga xoreyn maayo, kii indhaha ala laga xoreyn maayo. Ila haddii kafaaro laguu yeesho, addoon inaad xoreyso laguu yeesho, lama aqbalayn addoon ceebaysan, ceeb markaa shaqadiisii dhibaato u keensanaysa, sida indhala-aan iyo luga-la-aan iyo wixii lamidka ah. Marka halkanna waxay yidhahdeen waajibkii sharciga aynu ku fasirno oo wixii sharcigaba waajibaya ninkan ha lagu qado, lakin waxa la yidhi maya, ninkan ereygiisaa raacayna, dardaarankiisa isagaa dardaarankan leh, ereygiisii baynu raacaynaa, ereygiisii dee shareecadu shuruuda iyo waxyaala dhiga, laakiin halkan dee lafdigii waa ku dhawoobaya qofka. Wain qaala hadduu yidhaahdo actuuhu ra'san min raqiiqii, hal madax addoommahayga ha laga siiyo buui, hal madax addoommahayga ha laga siiyo. Walaa raqiiqa lahu cinda almowt, markuu dhimanayeyna wax addoonaba kamuu teginba. Batalat ilwasiya, dardaarankaasi waa buray. Geelayga hal ha laga siiya ninkaa hebele buu yidhi markaa dhinto. Kolkuu dhintay geelba muu lahayn, isagoon geelba lahayn ayuu dhintay, dardaarankaasi wuu buray. Maxaa yeelay geelayga buu yidhi, geelayga dee geeliisii me ma jiro, dardaaran ma jira. Marka dardaaran aan la fulin karayn dardaaran ma noqonay. Oo miyaa hal kale loo soo iibiyo? Dee haddii tu kale la soo iibiyo ma geeliisiiba? Geeliisii maaha. Markaa isma geeliga laga siiyo. Wain qaala hadduu se yidhaahdo actuuhu cabdan min maali, maalkayga addoon ka sii, maalkayga hal ka sii, maalkayga lax ka sii, adhina aanu ka tegin, geel aanu ka tegin, ushturiya waa la soo iibin, wadufica ileyh, markaasaa loo dhiibay. U fiirso, waa axkaamtii lafdiga ahayd, ereygiisaa la raacaya. Wuxuu yidhi maalkayga ninkan isagaa ri ka siiya, kolkuu dhimanaya riba muu lahayn de, laakiin maal buu leey soo maha, maalkiisii baynu ri ka siinayna. Saynu uga siin karnaa? Waxaynu uga siinaynaa inaynu ri ku soo iibina maalkiisii, maalkiisii ayaynu ri ku soo iibinaynaa, ninkiina waynu siinaynaa. Dee rida ninkan maalkiisii baynu ka bixina, waynu ka siina. Lakin hadduu odhan lahaa riyahayga, waxaynu eegi lahayn isagu riye maley. Wain qaala hadduu yidhaahdo actuuhu ra'san min raqiiqi, addoommahayga hal madax ka siiya, famaatuu kulluhum, deetana ay wada dhintaan. Waaya dee waxa weeye waa bacda almowt, isagii markuu dhintay iyo iyagiina wada dhinteenba. Aw qutiluu, ama waa la laayey, ilaa waaxidan mid qura mooyaane waa la laayeyba. Tacayanat fiihi alwasiyatu. Marka famaatuu kulluhum markii la yidhaahdo dhammaantood hadday wada dhintaan ilaa waaxidan, taa iyadana u taalla, famaatuu kulluhum dhammaantood way wada dhinteen ilaa waaxidan mid mooyaane. Aw qutiluu, ama waa la wada laayey kulluhum dhammaantood ilaa waaxidan mid mooyaane, tacayanat fiihi alwasiyatu, dardaarankii kaasaa u caynoobay, isagii baa la bixinaya. Soo arki maysid, Oo dardaarankii isagoo ku dhacaya. Kuwii kale maaragtay magtoodana de magba waa qiimahoodii uune warasadii baa le. Oo odhan mayno kuwaa dhintay mid kamida inuu lahaa ha laga soo qaado, waayo ninka waxaa la yidhi siiya madax ka siiya addoonka, iyadoon waxba la siin iyo kuwana dhinteen. Hadday wada dhiman lahaayeen dee waxaynu odhan lahayn adigana kaagii wuu dhintay, mid uun kamida magdhowgiisaa lagu siinayaa baynu odhan lahayn. Laakiin iminka mar haddii dardaarankii sidiisa loo fulin karayo oo hal addoon joogo, addoommadiisii mid kamida la siin karayo, tacayana isagaa caynoobaya. Waay hadday iska dhiman lahaayeen dee markaa magdhowba ma jire, hadday si alla u dhiman lahayen dhammaantood waxa odhan adna kaagii teg, kuwa iyagiina tegey kaagiina teg, maca salaama, saasay noqon lahay. Wa in qutiluu kulluhum, dhammaantood haddii la dilo, dufica ilayhi qiimatu axadihim, mid ahaan qiimihiisa isagaale, kay doonaan bay uga dhigayan, kii ugu qiimo yaraa hadday doonaan uga dhigaan, kii ugu qiimo yaraa hadday doonaan ha uga dhigaan dhaxlayaashu, ila marka horeba kay doonaan bay siinayeen. Wa in wasaa lahu hadduu u dardaarmay biraqabati cabdin, addoon qoortiibuu u dardaarmay, raqabadiisa cayntiisiibuu u dardaarmay, duuna manfacatihi, laakiin waxtarkiisa umuu dardaarmay. Oo wuxuu yidhi cayntiisa iyaan u dardaarmay, isagu cayntuunbuu yeelanaya, waxtarkiisuna waa dhaxal iyo manfacadiisu. Uctiya raqabata, madaxunbaa la siinaya, kuma shaqaysanayo, wixii uu soo kasbado ma qaadanayo, soo arki maysid muxuu ka faa'iidaya? De hadduu aqbalo isagoo haddaan waxba ka faa'iideyn ha yidhahda ma doonayo, ma aqbalin. Laakiin hadduu aqbalo madaxii uunbuu yeelanayaa, kasbigiisa iyo manaaficdiisa iyo wixiisana waxaa leh warasadii baa le, dhaxlayaashii baa iskale. Haddaba muxuu ka faa'iidi? Fain araada cidqahaa jaaz, hadduu doono inuu xoreeyo dee wuu xoreyn karaa, kolkuu xoreeyana manfacadiisa weli dhaxlayaashii unbaa iskale, ilaan manfacada isagu muu lahayn, manfacada qoladan unbaa iska yeelanaysa. Hadhow dee walaa hadduu yeesho, walaa hadduu maaragtay walaagiisii buu kani leeyahy oo caruurihii uu dhalay walaagiibuu ku yeelanayaa. Hadhow toole wixii de maarata hadduu dhaxalkii marka halkaa usoo maro, dhaxalkii wuu iman maarata dhaxalkii wuu yeelan karaya, laakiin wax kale shaqo kuma laha. Waxaa kaloo dee isaguna meesha imanaya, hadday addoon ahayd oo la guuriyo meherkii isagaa qaadanaya. Maya, meherkii waxaynu siinaynaa qoladan, laakiin haddii wax la yeelo, haddii la dhibaateeyo, gacan baaba laga gooy ama ceeb kalaa loo geystay cayntiisii, ceebtaa loo geystay arshigii ka waajibay, ilaa wax raqabadii loo geystay isagaa yeelanaya, wixii raqabadaa loo geysto iyuu isagu yeelanaya, bedelkeedii buu yeelanaya. Laakiin meherka iyo waxyaalahaas manaaficdii baa lagu tira, waayo manfacatulbudcigii iyuu bedel ka yahay. Waaya wuxuu yidhi wain araada baycaha, hadduu doono haddaba inuu iibiyo raqabadii, lam yajuz, asixi mayso. Maxay asixi weyde? Dee manfacaba male, ilan manfaca masluub manfaca, manfacadii xaggana wada martay, isagii manfaca uma hayo. Saasuu sheekhu isagu mutlaqan buu sheekhu markaa rajaxayo, ama ha laga iibinayo qoladii dhaxlayaashahay ama cid kale ha laga iibinayo, inaanu ansaxay buu ku tegey. Wa qiila waxaa la yidhi yajuuzu, way bannaan tahay, maxaa yeele ninkan milkigiisii weyan, wixii isagu lahaa buu iibinaya. Nawcan maa manfacana way jirtaayo, manfacada jirtaa waa maxay? Manfacatu lictaaq, xorayn, in la xorayn karo. Xanaabiladu kaasay qaateenba iyagu. Wa qiila waxaa kale oo la yidhi in araada baycahaa min maaliki lmanfacati jaaz, kii manfacada lahaa hadduu ka iibinayo dee waa sax oo waa isu raacaya. Wain araada baycahaa min gayrihi, kii manfacada lahaa ku aan ahayn hadduu ka iibinayana lam yajuz, o dee waxba ka faa'iidi maayo, manfacatulcidqi oo keliya taasina maqsuud ma aha baa layihi, manfacatulwalaa taasina maqsuud ma aha. Markaa kan dambe iyaa muctamada madhabka. Wa fii nafaqatihi wajhaani, addoonkaa raqabadiisa kan loo dardaarmay manfacadiisana dhexlayaashu leeyihiin Cidda biilinaysa wajhaan, laba weji baa ku sugan. Biilkiisu yuu saaray? Axaduhumaa weji wuxuu leeyahay annahaa cala almuusaa lahu biraqaba, biilkii waxaa lagu leeyahay iyo nafaqadii kan raqabada qaatay, waana ka muctamadkaa. Maxaa yeelay dee huwa maaliku raqaba, raqabadii isagaa milkiya. Markaa dee nafaqadan iyo waxana raqabaday u waajibtay, raqabadiina isagaa markaa dhibtiisuu leeya, dheeftiisa ma laha, saasay noqonaysa. Wathaani, wejiga labaad, annaha calaa maaliki almanfaca, dee ninkan manaaficsanaya ee dheeftii qaatay dhibkana ha qabo oo isagu markaa ha biiliyo, iyuu wejigaasina leeyahay, wejigiisuna ama maarata cilladiisuna way muuqataa. Taasi markaa waa markii addoonka manfacadiisa dee maaragtay ama raqabadiisa inta san loo dardaa, manfacadiina cala ta'biida xaggan iyadu ay maraysa. Cagsigaa dhici karaa in addoonka manfacadiisa la dardaarmay, raqabadiina ay dhaxlayaasha u hadhay, waananu soo tilmaanay. Manfacadaa markaa la dardaarmayaa ama muddo yeelan ama abadi bay noqon iyada lafteedu. Marka dee hadday abadi noqoto tanoo way imanaysaa arrintani, nafaqadiiyaa lagu leeyahay. Labadan weji way imanayaan, maaliku raqabaha in lagu leeyahay baa muctamad noqonaysa. Wain qutila alcabdu, addoonkii haddaba haddii la dilo, manfacadii raqabada la kala lahaa, ushturiya biqiimatihi, qiimihiisa waxaa lagu soo iibin cabdun addoon yaquumu maqaamahu, meeshiisii gelaya. Addoon kalea la soo iibinoo booskiisii gelayo, de sidii noqonaya oo sidii loo kala leeyay. Wa qiila, qiil baa isaga loo qiimatuhu lilmuusaa lahu biraqaba, qiimahani dee raqabadii bedel ka yahay, kii raqabada lahaa iyaa iska qaadanaya, ila tii uu bedel ka yahay. Laakiin de waxaa la leeyahay qiimahani waa qiimaha addoonkii oo maca manaaficdiisii wata, manaaficdana qoladanaa lahay. Wa in qaala, hadduu yidhahdo actuuhu shaatan, shaata siiya, ma af soomaaliyan karno, ma af soomaaliyanayno, shaat siiya hadduu yidhaahdo, waa axkaam lafdiya oo lafdigan iyaa laga hadlayaa, muxuu keenaya af carabi, muxuu ku keenaya ma af soomaali, muxuu ku keenaya maha. Ilaa kolkaad af soomaaliyeyso, af soomaaligii isaguna waxbuu keeni, laakiin markii af carabiga actuuhu shaatan markii sidaa la yidhaahdo, shaata siiya, shaatadaasi af carabi maxay keenaysa? Qaar baa lax odhan doona, laxdu af soomaali madluul bay leedahay, markaa waa ka duwan tahay. Haddaba wuxuu ku yidhi xataa neef ariya ma odhanayno, waayo shaatadu af carabiga luqa ahaan neef ariya ha ahaato, laakiin curfi baa ku tacalluqay, luqada wadcigeedii ka duwan. Lakin marka af soomaaliga neef ariya markaa tirahdo curfi gaara male. Neef ariya ma ri buu sheega, mise lax buu sheega, ma wan buu sheega, mise orgi buu sheega, curfi kuma tacalluqin. Laakiin shaatadan carabiga ah luqadeediina waasi, curfina wuu ku tacalluqay. Warkan soo socdaana halkaasuu markaas halka ku haya, marka lama af soomaaliyan karayo. Actuuhu shaatan buu yidhi, af carabi buu sidaa ku yidhi, shaata ha la siiya buu yidhi. Wuxuu yidhi sheekhu lam yucta dakaran, neef lab la siin maayo cala almansuusi, naska imaam Shaafici siduu yahay, dhidig unbaa la siin. Wa qiila, qiil baale yucta, lab iyo dhidig baa la siin karaa. Eeg, shaat af carabi haddaynu af soomaaliyno luqadeeda caadiga waxa weeyaan waa neef ariya iyay noqonaysaa. Neef arigi lax buu noqon karaa, ri buu noqon karaa, orgi buu noqon karaa, wan buu noqon karaa, soo ma? Intuu waa neef ariya de. Marka hadduu yahdo neef ariya siiya af soomaali, dee neef alla neefkiina doonaa la siiya, oo khilaafkan ha gelinin. Waxaan u diidaynaa inaad maarata aan tarjumayno tii ari maarata af soomaaliga, inaad khilaafkan usoo guuriso oo tiraahdo khilaafkii af carabiga ka jiray af soomaaligiina wuu gelayaa. Hadda cilladii halkaa ka jirta halka kama jirto, markaa ha gelinin, iska ilaali. Fiqiga inaad sidiisa u fahantaa la doonaya, inaad soo laqbaysa un maaha, soo xawishow. Marka neef ariya af soomaali haddii la yidhahdo khilaaf ha gelinin, waayo qof odhanaya orgigu, qof odhanaya orgiga neef ariya looma yaqaanaa ma jiradi intaan anigu oga. Curfi gaaroo ku tacalluqay oo dhidig iyo lab kala sheegaya oo neef ariya loo isticmaalaana ma jiro, neef ariya waxoo dhan. Laakiin shaato af carabiga luqa ahaan waa neef ariya, curfigeeduna waxa dhidig wey, waxa dhidig Iyaa shaata markaa waxa weeyaan curfigii loo isticmaalo. Haddaba Imaam Shaafici isagu naskiisu waxa weeye lab la siin maayo ninkii shaataa la siiyey. Maxaa yeelay shaatadii liana almacruufa buu odhanaya weliba, liana almacruufa idaa qaala shaatun annahaa unhaa buu. Curfigu waxa weeye markii shaat la yidhaahdo dhidig inay tahay. Soo arki maysi, naskiisi waa sidaa, umkiibuu sidaa ugu yaallaa. Asxaabtii qaar kamidaa yidhi yuctaa, waa la siinaya. Oo maxaa loo siinaya? Luqadii bay yidhaahdeen shaato waxa wey waa neef ari ahoo lab iyo dhidigba waa lagu ilaaqa, marka waa in labadaba la siin karo. Kii bay madhab ka dhigeen culamadu, kii bay rajaxeen. Waqiila yuctaagaasay rajaxeen. Wax alle wax loo rajaxayn anigu garan maayo, waayo baabka laftiisu dee curfiga wuu ku dhisan yahay. Naskii imaamku waa sida curfigii baanu ka hadlay. Liana almacruufa buu yidhi weliba, liana almacruufa idaa qiila shaatun annaha unha. Haddii dee af carabi hadday ku haystaan Shaafici afkii anigu garan maayo, isagaaba luqadana xujo ku ahaa, curfigiina isagaa uga dhowaa. Marka wixii ay asxaabtu kan kale u doorteen ee kan kale muctamad uga dhigeen aniga far baa iga tahay. Wa in qaala hadduu yidhaahdo actuuhu thawran, dibi siiya, lam yucta baqaratan, sac la siin maayo. Sucuma dibiba ya sucuma dibiba dee dibi maaha, dibi siiya buu yidhi, waa in dibi la siiyo. Sac siiya hadduu yidhahdana dibi la siin maayo de Soomaaliga, laakiin baqaratan iyada hadal baa ku jira. Wa in qaala hadduu yidhaahdo actuuhu jamalan, awr siiya ama rati siiya hadduu yidhaahdo lam yucta naaqatan, de hal la siin maayo ilan awr maahe. Waayahay. Wain qaala actuuhu baciiran, hadduu yidhahdo baciir siiya, baciir siiya, lam yucta naaqatan, hal la siin maayo cala almansuusi, naska Shaafici siduu yahay. Wa qiila yuctaa baciir af carabiga af carabiga Imaam Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay baciir waxaa lagu ilaaqaa kii lab, dhidig sooca baciir lama yidhaa, dhidig aan lab ku jirin baciir looma isticmaaliyo jamaceeda toona. Marka isagu wuxuu yidhi baciir hadduu yidhaahdo lab baa la siinaya, dhidig la siin maayo, hal la siin maayo, awr unbaa la siin. Saasuu markaa unka iyo mukhtasarkaba ay masaladu ugu qoranta. Asxaabtii way ku haystaan iyadana Shaafici. Wa qiila yuctaa bay yidhahdeen, maya waa la siinayaa baciir. Af carabiga lab iyo dhidigba waa loo isticmaalaayo, waxba la maqlay bay yidhahdeen xalaba baciirahu, xalaba baciirahu, baciirkiisii buu lisay. Baciirka la lisaya markaa muxuu noqon? Awr buu noqon, waa hal unde. Xalaba baciirahu, marka haddii xalaba baciirahu la yidhi, baciirkii inuu markaa halna noqon karo awrna noqon karo yaa laga fahmiyey. Labada kii la doonaba waa la yeeli karaa, laakiin baciid ma Imaam Shaafici sidii uu tii horeba curfiga u raacayay, halkana inuu curfigii raacayo u leey war baciir curfigu waxa weeyaan luqadu hadday doonto sidaa haba loo isticmaali karee, ama dee macno majaazi marka ku iman karto, ama haddii doonto macna xaqiiqiba ha ahaatee, laakiin curfi baa jira inuu yidhaahdo ayaan dee baciid ahayn. Naska imaamku wax looga taga halkana iyadana garan maayo, laakiin qiilkaasa u muctamada asxaabta. Wain qaala hadduu yidhaahdo actuuhu daabbatan, daabad siiya, daabad siiya, dufica ileyh ninkaa waxaa la siin farasun, faras baa la siin, aw baqlun ama baqal baa la siin, aw ximaarun ama dameer baa la siin, cala almansuusi, naska Shaaficiyadana siduu yahay. Intaa kii la doono kii la siiyaba waa daabad, laakiin wixii kale daabad ma aha. Wa qiila waxaa la yidhi in qaala haada fii gayri misra, in qaala haada fii gayri misra, meel aan Masar ahayn hadduu warkaa ka yidhaa, tadaarulminhaaj baan akhriyaya, lam yudfac ilayhi ilaa farasu, faras mooyaane wax kale la siin maayo. Yacni haddii Masar la joogiyo waxa kala duwan meel aan Masar ahayn, wadaadkii Ibnu Surayj ahaabaa sidan leh, isagu dee Ciraaqi baabuu ahaay, Baqdaadiye. Wuxuu ku leey marka wuxuu le haddii Ciraaq la joogo faras uunbaa daabad la yidhaa, Labadan kale baqal iyo dameer waxba daabad lama yidhaha buu leeyahy. Mar hadduu yidhahdo daabad ha la siiyo, nin Ciraaq jooga hadduu yidhahdo daabad ha la siiyo, farasun baa la siin. Laakiin waxaa la leeyahy Shaafici laftiisu Ciraaq wuu soo maray, kama xigtaane, in badan baa u joogay, mararka 2 sanadood baa ku qaatee. Haddana wuxuu yidhi haddii qofkii daabad dardaarmay saddexdaa kii la doono iyaa la siinaya, dee saddexdubana daabad way yihiin, kaasaa markaa muctamad, kii la doono la siinaya. Wain qaala hadduu yidhahdo actuuhu kalban min kilaabi, ay aydayda ka mida siiya hadduu yidhahdo, walahu halaathatu aklubin, saddex ayna uu leeyahay, dufica ilayhi waaxidun, midun baa la siin. Waxba qiima qiima ma lehe, qiima ma laha oo waxba la kala qiiman maayo. Saddex kii ay doonaan warasadu ayay siinayaan. Waa haddaan xoolo kalaba lahayn yaa laga hadlaya oo saddexdaa ayuunu leeyahay. Wain kaana lahu kalbun waaxidun, ay keliya hadduu leeyahay, markaasuu yihi hebel ay hala siiyo, dufica ilayhi hulusuhu, dee aygii baa la kala qaybsanaya saddex meelood oo meel, xoolo kale ma jiraan, ninkani aygaasu ka tegi, aygaasu ka dhintay, baalkaa nijaasta ee laakiin la manaaficsanaya dee ariga raacaya iyuu ka dhintay, aygii iyuunbaa la qaybsanoo 2 maalmoodna iyagu u shaqayn, maalinna kaa loo dardaarmay iyuu usoo shaqay, saddex meelood oo meel iyaa la siinaya, saasay noqonaysa. Wain qaala hadduu yidhahdo actuuhu kalban ay siiya, ay siiya buu yidhi, aydayda kamidaba mu odhan, ay siiya un buu yidhi. Walaa kalba lahu, ayna ma lahaynba ninkan sidan li, xoolo kale hadduu doonaha ka tago, batalat ilwasiya, meeshan dardaaran ma jiro. Waayo ay siiye markuu yidhi waxaynu eegaynaa isagu ay ma leeyahay, maye ay ma laha, dee ma soo iibina, dee ay lama iibiyo. Haddii layna yidhahdo soo iibiyana waxaynu odhanaynaa ay lama iibiyo, lamana iibsado. Haye dee markaa isaguna ay kamuu tegin, khalaas, hadduu doono milyaneer ha ahaado, waxba la siin maayo. Waxaa laleeyahy ay buu kuu dardaarmay, ayna ma jiro. Wain qaala hadduu yidhahdo actuuhu tablan, tabli siiya, aw cuudan ama cuud siiya, aw mizmaaran ama mizmaar siiya. Ereygaa la doonaya markaa, marka ereyga la doonaya dee lama tarjamo, kolka kelmadda la doonayo, ila kelmaddana la doonaya waxay dhalayso, af carabi waxay ku dhalayso, markaa lama fasirayo. Saddexdaa mid ahaan siiya buu yidhi. Tabli, tabli af carabiga kaman kan la garaaco tabli waa la odhanayaaye, labada af maarata dhexda dhuuban, labada af maarata wax lagu garaaco waa la yidhahdaa tabli, waa la yidhahdaa. Waxaa kale oo la yidhaahdaa tabli mid isagana ay xujayda iyo wax loo isticmaali jirayoo waa la garaaci jiray si markaa ogeysiis, waa la guurayaa, waa la degaya, ciidanna baa isla socda oo dee xajka tegay jiray berigii hore. Markaa bahalkaasaa codka la isku gaarhsiinaya, bem lagaga siinaya marka la dhaqaaqayo iyo marka la degayo, kaana tabli baa la yidhaahdaa. Waxaa kale oo jiray kii dagaalka, dabligii dagaalka oo isaguna argagaxaa loogu tagay, bem bem baa laga siinaya cadowgaa markaa sasaya. Waxaasoo dhan wada dabli baa la yidhaahdaa. Haddaba dabli ha la siiya buu yidhi, dabligiina dee saddexdiiba uu ku dhacaya. Wuxuu yidhi fain kaana maa yasluxu minhu lilahw, kan tumashada u suubada ee lagu maaratay de maaratay la garaace maarata lagu heesaa, hadduu yahay yasluxu limanfacatin mubaaxa, waxtar mubaaxa hadduu u suubado oo waxyaalo kale oo mubaaxa loo isticmaali karo, kaa un uu ka tegey wax kalena aanu ka tegin, dufica ileyhi waa la siin. Hadduu de maaratay dabli maaratay saddexdii noocba uu leeyahay, kuwan mubaaxa ah kii la doonaa laga siin. Haddii wixii uu ka tegeyba kan un uu yahay ka maaratay kamanka ahaa, waxaynu eegi waxaan xaaraantaa mooyaane si kalema loo isticmaalaa. Haddii si xalaaloo loo isticmaalaa ay jirto waa la siinaya, waana lagala dardaarmaya, sida xalaashaa isticmaal baa la odhanaya. Laakiin haddii kanoo keliya uu ka tegey, kanna xaaraantaasun loo isticmaalo, si xalaaloo loo isticmaala aanay jirin, dabli siiyana wuu yidhi maaratay dubuushayda ka mida, de waxaa laleeyahay wixii uu ka tegey waxaan xaaraanta ah, waxaan xaaraanta ahna lama dardaarmo, xaaraan lama dardaarmo, waa dardaaran baatiluu noqonaya. Cuud markuu yidhi, cuudku kan maaratay san loo xadhkaha lehee la garaaco, kaasa malaha kaman aynu dhahnaa, kan kale xidha ma garanaya, kan kale maxaa la af Soomaaliga, kan dhexda dhuubanee labada dhinac ay markaa ay garaacaan, iska waa durbaan ya durbaan buu noqonaya kaasi, ka labada dhinac laga garaaco waa durbaan kaasi, ha waa durbaanka, ha kaa weeyaan.
Markaa kan kalena kaman buu noqonayaa, soo maha? Kan xadhkaha leh kaasaa daba cuud la yidhahda. Cuudku waa kaa xadhkaha leh weeyaan. Mizmaarkuna isaguna waa noocyadaas. De waxay kumaynaan takhasusina kala garan mayna, saddexduba waxaan la garaaco weeyaan. Ha, dabligu iyagiibaa magacyo kala leh oo qaybo kala aade. Marka dabligu waa waxaa waa nooc ka mid waxaan la garaacayo. Cuudku waa kaa, mizmaarkuna isaguna de waa uun waxaa la tumayo un weeyaan. Haddaba haddii tumasho keliya un u isticmaalay, wax kale aan loo isticmaalin, dee dardaarankii wuu buraya, wax kale noocyadii kalena aanu haynin. Wain qaala hadduu yidhaahdo actuuhu qawsan, qaanso siiya buu yidhi, qaws, dufica ilayhi waxa la siin qawsu nadfin, tii lagu furfurayey cudbiga, qunida ama cudbida, aw qawsu rabin, ama tii wax laga tuurayey, ilaa an yaqrina bihi, inuu la xidhiidhiyo mooyaane, maa yadullu wax sheegaya calaa axadihimaa labada mid ahaan, fa yuxmal caleyh, waa lagu xambaar. Qaws waa qaanso sideeda. Inagu qaansada qaansa wax laga tuurun baynu u naqaanaa, laakiin tu malaha iyaduna xadhig uu ku xidhnaayo sidan minshaartaabay u yar eegtahay markaad sawirkeeda eegtee, laakiin xadhig baa sidaa ugu soo xidhan oo ay markaa ku kala bixinayeen cudbida. Cudbidu waa tan marka dad dee waa tan saan isugu wada dhegdhega, waa markaa lagu kala saarsaaraa si markaa dhow dun iyo waxaa ay u noqoto. Marka taana qaws way yidhaahdaa. Tu kaloo sidan qoriga ahaydoo berigii hore dee bunduqu uu ka dhici jiray, bunduqii dhoobada ahaa, iyadana qaws baa la odhanayay. Marka haddii laakiin qaws la itlaaqa baa la yidhi, taa leebka laga ganayo yaa u asala. Haddii markaa taasi jirto taasaa la siinaya. Haddii taasi aanay jirin, labadan kala mid ahaani ay jirto, tii la doono iyaa laga siinaya. Haddii aanu calaamad sheegaysa inuu markaa mid ahaan doonayay, hadduu yidhahdo qaanso siiya cudbida ha kaga shaqayste, maxaynu garanay markaa tii nadfiga in la siinaya. Ama wuxuu yidhi qaanso siiya uu markaa ku uga maarata wax ku tuuro, dee markaana tii markaa ramyiga ganidda ayay markaa noqonaysa. Wain awsaa hadduu dardaarmay bian yuxaja canhu, in laga xajiyo, ha layga xajiyo hadduu yidhi, oo maarata xoolahayga ha laygaga soo xajiyo, saasuu dardaarmay. Fain kaana dalika min ra'si ilmaali, haddii xajku uu yahay mid ra'silmaalka laga xisaabinayo aan thuluska laga xisaabinayn, xuja canhu min almiiqaat. Ha, qofka la kiraynaya miiqaadka waa inuu ka xajiyo. Halkaasaa markaa waa in miiqaadkiisii laga xajiyo. Wain kaana min athuluth, haddii thuluska la xisaabayana oo dee isagu uu yidhi thuluska laga xajiyo, ama de aynu inaguba xukunaan sidaa ka dhignay, laakiin waa dee horeynu usoo maray masaladee. Markii uu isagu yidha hadduu isagu itlaaqo oo xajkuna waajib uu ku ahaa, wuxuu noqonayaa xajkaasi min ra'si ilmaal. De qiil daciif u ahaa kii odhanayey thuluska oo dardaaranka raacinayay. Haddii xajku uu sunno yahayna, de isagu kaasi mar walba wuxuu gelayaa thulusulmaalkuu gelaya. Waaya, haddaba wain kaana min athulusi, haddii thuluska la xisaabayo xajka, faqad qiila waxaa la yidhi yuxaju canhu min almiiqaat, sidii kii hore kale isagana miiqaadka ayuunbaa laga xajini, saas iyaa isagana maaragtay la yidhi. Labada jeerba. Waqiila, qiilkaa dambe waxaa la yidhi maaha suuradan dambe uun, ee waa labada suuraba. Marka labadan suure ee hore hadduu raasimaal la xisaabay, haddii thulus la xisaabayaba, labada jeerba muctamadku waa in min almiiqaat laga soo xajiyayo. Qiilkan dambana labada masaleba wuu u yaallaa baa la yidhi, oo Abu Isxaaq baale oo wuxuu leeyahay in kaana qad saraxa biannahu min athulusi xuja min beladihi buu yidhi. Haddii uu caddeeyey in xajkiisu thuluska laga xisaabayo, waa in magaaladiisii lagaga soo xajiyo, halkaa maaratay nafaqada laga soo xisaabiyo. Wain lam yusarix bihi, haddaanu sheegin oon odhan thuluska laga soo xajiyo, u yidhahdo halayga soo xajiyo inuu yidhina, xuja canhu min almiiqaati, miiqaadkaa laga xajiyo, markaa raasamaalka ayaa la xisaabayaa buli. Markaa qiilkani waa qiil leh markuu tasriixiyo inuu min athuluth yahayna thuluskuu noqonaya, oo deetana markuu thuluska noqdona waxaa laga soo xajini min beladihi baa laga soo xajini. Haddii uu tasriixiyana, haddii aanu tasriixin oo aanu odhan thuluska laiga soo xajiye aanu odhanina, raasamaalkaa la xisaabi, markaana miiqaadkunbaa laga xajiyay. Saasuu markaa Abu Isxaaq isagu uu leeyahay. Marka isagu muxuu kala qaadayaa? Xaqiiq ahaan wuxuu kala qaadayaa markii raasamaalka xisaabtu ay gelaysa iyo Iyo ra'sulmaalku waa tarikadii o dhan, xoolihii o dhan marka laga xisaabayo iyo marka thuluthka laga xisaabayo kala qaadaya. Marka wuxuu le haddii thuluthka laga xisaabayana waxa weeya waa min beledihi, beledkiisa baa laga soo xisaabay. Haddii ra'salmaalka laga xisaabayana waxa weeye waa min almiiqaat, saasuu isagu leeyahay. Laakiin qaabkanu sheekhu u dhigay waxaa la moodayaa in maaragtay qiilkiisani xaaladda thuluthka uun uu khuseeyo, sidaana ma ahbeen. Calaa kulli xaal muctamadku mar walba waa min almiiqaat wey, maxaa yeelay de xajkii waajibka waa min almiiqaat wey. Walow qaala hadduu yidhaahdo actuuhu juz'an, wax ka siiya min maali, xoolahayga wax ka siiya buui, aw sahman min maali, xoolahayga sheer ama saami ka siiya, saami ha laga siiya buu yidhi. Uctiya aqala juz, $1 haddii la siiyo waa caadi, $1 haddii laga siiyo waxun baa laga siiyey, waa sahmi. Maaragtay la odhan maayo dhaxlayaasha intay heleen in laga helo lama odhanayo. Wain qaala hadduu yidhaahdo actuuhu siiya mithla nasiibi axadi wuraathii, ragga dadka dhaxalkayga leh, dadka dhaxlaya midkood qoriga uu helay oo kale ninkaas siiya hadduu yidhaahdo, uctiya mithla nasiibi aqalihim, ka ugu wax yar iyaa lagala mid dhigi. Ilan mid uu kala mid dhiga buu yidhi, soo maha? Mid uu kala mid dhiga buu yidhi. Markaa dee kii ugu wax yaraa haddii lagala mid dhigo dardaarankii waa la fuliyey, soo maha? Saasuu dardaarankii ku fuliyey. Markaa ka ugu yar iyaa lagala mid dhigi. Qaabka markaa xisaabinaysaa say noqonaysaa, qaabkaad u xisaabinaysaa waxa weeye kolkaad masaladii dhisto eed xoolihii qaybiso ee mid walba saamigiisii uu kuu caddaado, iyuunbaad kii ugu yaraa in leg isagana ugu daraysa. Iminka maalan waxbay ahaayeen um iyo bint, haye, um iyo bint iyo akhli, nacam, um iyo bintayn iska dhe si ay isu goosato, um bintayn iyo akhli um. Akhligu ku xijaabmaaya kaasina waxaad tiraahdaa wax qof kaloo sudus qaata keen, jadada hooyada xijaabaysa iyadana tan xijaabin keen, ukhta li ab baaqi qaadanaysa, baaqi baa qaadato, ukhta li ab mushkilad male. Markaa meesha maxaa ku yaalla? Um iyo bint iyo ukht liab. Marka ummadii waxay qaadanaysaa sudus, lix meelood oo meel, bintadiina nus, ukhtadiina baaqi, soo maaha? Deetana masaladaasi waxaad ka dhisi lix baad ka dhisi. Lix markaad ka dhisto, lix qori aad xoolihii u qaybiso, hooyadii hal qori bay heli, soo arki maysid? Inantiina saddex qori bay heli. Maxaa soo haray? Laba qori. Labadaa qorina ukhta liab walaashi yaa helaysa. Kolkaad sidaa u qaybisay xoolihii o dhan waad qaybisay, soo maha? Kii loo dardaarmay halka taagano isaguna le anigana waxa lay siiyo. Haye, yaa ugu wax yar? Hooyadii qori bay heshay, inantiina saddex qori bay heshay, walaashiina laba qori. Yaa ugu wax yar markaa? Hooyadii oo hal qori haysata. Hal qori baa la siinayaa kiina, hal qori xagee looga keenaya? Waa la cawlaya masalada, cawl baa gelaya. Hal qori intood ugu darto unbaad lixda iska masaxaysaayo, xoolaha toddoba qori baad ka dhigaysaa. Xoolihii waxaad u qaybinaysaa toddoba qori. Qori waa talala tegey, dee ninkaasaa la tego, waa dardaarankii. Maxaa soo haray? Lix qori baa soo haray, soo maaha? Hooyadoo mida iyo inantoo saddexa iyo inantii kaloo laba ad. Wabilaahi tawfiiq. Saasay ku noqonaysa. Iska ilaali haddaad si kaloo xisaabis tiraahdo dardaarankiiba inaad mid uun kaa la qaybsan tiraa baa laga yaabaayo, deetna mid uun aad meeshiiba ku riixdo. Wain qaala hadduu yidhaahdo buu ku yidhi actuuhu mila nasiibi axadi wuraahihi uctiya mila nasiibi aqalihi, ka ugu waxyar yaa maaratay lagala mid dhigaya. Wain qaala hadduu yidhaahdo actuuhu mila nasiibi bnii, inankayga nasiibkiisoo kala siiya, inankayga qorigu ama intuu helo in lagala siiya buu yidhi. Walaa waaritha lahu hayruhu, inankiisaa mooyaane cid kaloo dhexlaysaana maba jirto. Maxaa la samayn? Dee kaanat alwasiyatu binisf, waa loo kala qaybinaya unde, nus iyo nus, markaasay isleekaanayaan, soo ma? Wuxu uhi inta inankaygu helo in leeg ha la siiyo, dee waa nus iyo nus. Marka maxaa loo baahanayaa? Inuu ijaazeeye de, inuu inanku ogolaado iyaa loo baahanaya inta ziyaadada. Wain qaala hadduu yidhaahdo actuuhu dicfa nasiibi ibni, inankaygu intuu helo labadeed ha la siiyo. Allahu akbar, wuu u kordhiyey. Kaanat alwasiyatu biuluthayndi, xoolihii saddex meelood oo laba meelood iyuu dee ninkaa u dardaarmay, ninkana qori baa usoo hadhay, saasay noqonaysa, iyaduna ogolaanshay u baahanta. Wain qaala hadduu yidhaahdo Actuuhu dicfey nasiiba bni. Marka waxaa layna baraya kelimadan dicfi iyo dicfayn af carabi waa alfaada layna baraya, waa axkaamtii lafdiga ahayd weeyaan, alfaada layna baraya waxay sheegayso. Dicfayn hadduu yidhaahdo waa saddex laab buu noqonaya, laba laab maaha, saddex laab buu noqonaya. Waa maxay? Waa waxa weeyaan intuu helo saddexdeed isaguna ha helo, intuu helo saddexdeed inanka waxa wey ninkaa hala siiyo. De markaa xoolihii afar baa laga dhigay. Kaanat ilwasiyatu bihalaathati arbaacihi ama arbac ilmaal, maalkii afar rubuc marka loo qaybiyo saddex rubuc baa ninkaa loo dardaarmay. Ilan markaasunbuu saddex jeer ku liban laamaya. Kolka rubuc arbac ka dhigto ee inankii rubuc siiso, saddexdii rubuc kanaad ka siiso, iyuu saddex jeer ku laban laamayaa. Saasay noqonaysa, iyaduna ijaazay u baahanta. Wain qaala hadduu yidhaahdo actuuhu nasiiba bni, nasiibka inankayga siiya, qaybta inankayga siiya ninkaa hebela, hadduu sidaa yidhaahdo buu yihi sheekhu, falwasiyatu baatila, dardaarankaasi baatil wey. Oo maxaa baatil ka dhigay? Dee nasiibka inankaaga inankaagaa leh, xaggee isaga loo sii? Nasiibka inankaaga inankaagaa le soo maha, inankaagu qaybtiisa de isagaa le, markaa qaybtiisa ha la siiyo, qaybtiisa loo siiyo, wixii kale dardaar soo dardaar. Taasi saas yiraahdo waxay leedahay waxay ma hagaagsana, hadalkaagii baan hagaagsanayn. Qaybta inankayga hebel ha la siiyo hadal hagaagsan maa bay leeyihin, waa la burinaya. Wa qiila waxaa la yidhi oo kale, waa qiilkan, qiilkana laakiin muctamada, huwa wuxuu kani kamaa low qaala, waa sida isagoo yidhi uun bimili, kamaa low qaala mithla nasiib ibni, sida isagoo yidhi inankaygu intuu helo in leeg ha la siiyo, iyuubay la mid noqonaysa. Inankayga intiisa siiya markuu yidhi, waxa intiisa lama siin karee, hadalkii si uu macno u sameeyo waxaynu ka soo qaadaynaa inuu u jeedo inta inankayga in leeg. Saasay rajaxayaan marka, oo waxay leeyihin icmaalu lkalaami awlaa min ihmaalihi. Majaaskii baa ka suuragalehe, xaqiiqadiisii suuragal ma aha, laakiin majaaz, macno majaaziya iyaa meesha ka bannaano inuu leeyahay inta hebelun hala siiyo, yani waa inta hebel in leeg hala siiyo, saasaa lagu fasiraya bay. Wa in awsaa lirajulin binisfi, nin buu xoolihii kala barh u dardaarmay, waliaakhara mid kalena bithuluth, saddex meeloodoo meel buu u dardaarmay. Waaya dee markaa xoolihiiba maxaa soo haray? Sudus, lix qori buu hal qori ka soo haraya. Kolka ilan lixdii qori kala barhkii waa saddex, thuluskiina waa laba, shan qori baa dardaaran. Markaa qori keliyaaba dadkii u soo haray. Wa ajaaza alwarahatu, dhaxlayaashii hadday ijaazeeyaan oo ay fasaxaan, akhada kullu waaxidin minhumaa wasiyatahu, dee mid walba wixii loo dardaarmay buu qaadan, kaasina saddex qori buu qaadan, kaasina laba qori buu qaadan, dhaxlayaashuna hal qori bay qaybsani. Wain lam yujiizuu, hadday diidaan oo yidhahdaan ma ogolin, kaana lilmuusaa lahu binisfi, wuxuu yeelanayaa ninkii nuska loo dardaarmay halaathatu ashumin, saddex qori buu yeelanayaa, min khamsati ashumin, oo shan qori ka soo jeeda. Walilaakhari ka kalena sahmaani, labada qori ee ka soo hadhay buu ka yeelan, shantaa qorioo min athuluthi, shanta qoriba iyadoo thuluthkii ka mid yihiin. Oo maxaa la samayn? Xoolihii horta saddex baa loo kala jebin, meeshii dardaarankaa la soo qaadi, meeshii dardaarankaa haddana shan qori laga dhigi. Soo adama garanaysid? Shan qori markii laga dhigo iyaa deetana saddexna kaa la siin nuska lahaa, labana kan kale la siin. Oo say markii horeba haddii la ijaazeeyey say u kala badsan lahaayeen, iyuunbay markaan la ijaazayna thuluskii u kala badsanaya. Marka haddii la ijaazayn lahaa de wanaga yidhi xoolihii inta lix qori laga dhigo, ilan qoryahoodana la isu geynaya, nuskii dee laba qori unbaa markaa nus yeelan kara, nus saxiixa, thuluskiina saddex qori unbaa maarata saddex meeloodoo meel yeelan kara. Markaa saddexdii qori iyo labadii qori baa la isku daray, shan qori iyo labadoodu isla leeyihin bay noqonaysa. Qoriga soo hadhayna dhaxlayaashaa lahaa. Marka haddaba kolkan lagu celiye la yidhi thuluskii unbaad leedihiin, thuluska laftiisii baynu shantii qori ka samaynayna, deetana kana saddex baynu siin, kana labaynu siin. Waayahay, waa markaa de waa acmaal xisaabiya ayay markaa meeshu ay gelaysaayo, iyada lafteedana waa axkaam xisaabiya baashu leedahay, axkaamteeda xisaabigana waad la soconaysa. Axkaamteedii xisaabiga ahayd iyaa iyaduna inahaasi inoogu dhan, oo intan xataa dicfi dicfidan iyo waxyaalahani dee waa axkaamtii xisaabiga ahayd, waxyaalihii xagga xisaabta calaaqada la lahaa ayay markaa ay waxaasoo dham ay ku saabsanaayeen. Wuxuu halkan ka gelayaa dardaarankii ma laga noqon karaa.
Wuxuu yidhi wain awsaa bishayin wax hadduu dardaarmo uma rajaca fi lwasiyati ama fii wasiyatihi uu haddana ka noqdo dardaarankiisii saxa rujuuc, waa ansaxaysa. Waan iska daayay hadduu yidhaahdo, waan buriyey, waan ka noqday dardaarankii, waa caadi. Waayo waxaan marka horeba tabaruc buu ahaa aan fulin, weli muu fulin. Wixii aad ku tabarucaysay intaanu weli fulin waad ka noqon kartaa, caadi wey. Fain awsaa lizaydin, ninkii Zayd ahaa hadduu u dardaarmay bijamiici maalihi, xoolihiisoo dhan, wuxuu yidhi xoolahaygoo dhan markaan dhinto Zayd hala siiyo. Ninkaa Zaydii naxwaha marka la joogana wuxuunbuu garaacaayo, wuxuunbuu dilaa. Fiqiga marka la joogana wuxuunbuu gurtaayo, wuxuunbuu qaataa. Kol wax loo dardaarmo iyo kol wax loo hibeeye iyo kol wax laga iibiye iyo saasuunba markaa waxa wey had iyo jeer. Marmarna waa dhici karta in wax lagu yeeshay isaga dayn lagu yeesho, wax noocaas in la yidhahda way dhici kartaa. Laakiin fuqahadu adu almuhim iyo naxaadu magacaasi iska soo noqnoqda, hadda qofun baa loo jeeda. Fa in awsaa lizaydin, Zayd hadduu u dardaarmay bijamiici maali, xoolihiisoo dhan Zayd hala siiyuu yidhi, aw bihulusi, ama saddex meeloodoo meel hala siiyuu yidhi, aw bicabdi, ama wuxuu yidhi addoon hala siiyo waayo. Uma wasaa bidaalika, wixii uu kaa u dardaarmay bu haddana waxuu u dardaarmay licamrin, Camar bu haddana u dardaarmay. Camar xoolaha markii hore wuxuu yidhi xoolahaygoo dhan Zayd hala siiyo, iyadoo sidaa ahayd saa la ogaa. Iyubu haddana mar dambe wuxuu yidhi markaan dhinto xoolahaygoo dhan Camar ha la siiyo. Miyuu ka noqday tii hore mise kamuu noqon? Wuxuu yidhi sheekhu suwiya baynahumaa, waa la simaya, waa loo qaybinaya, ka noqosho maaha, waa loo qaybinaya. Haddaba masaladu markay thuluska tahay, hadduu yidhaahdo saddex meeloodow meel baan hebel u dardaarmay, haddana uu mar labaad yidhaahdo saddex meeloodow meel iyaan hebel kale u dardaarmay, dee waa runa, waa la simaya, waayo thuluskani khasab maaha inuu kii hore yahay. Laakiin markuu yidhi xoolahaygoo dhan baan u dardaarmay hebel, uu haddana yidhi xoolahaygoo dhan baan u dardaarmay hebel kale, dee waa hadal aan isqabsanaynin. Suuragal maaha in labadii mid walba hebel maarata xoolihiisi o dhan uu dardaarmay, ila xoolihiisi o dhan waa wax qure. Ama addoon cayiman, addoonkaygan hebela Zayd baan u dardaarmay buu yidhi, haddana mar kalun buu yidhi addoonkaygan hebela Camar baan u dardaarmay. Dee addoonkii laba jeer lama dardaarmo, addoonkee say wax noqonayaan? Asxaabtu waxay yidhahdeen waa loo qaybinaya, laakiin waa masale mushkila xaqiiqatan. Marka arrintu thuluthki iyo waxaa tahay waa sax, waa iska waadix, laakiin markii shayga laftiisii uu markii hore hebel u dardaarmay, markuu isla laftiisii mid kale u dardaarmo, qiyaasku wuxuu keensanayaa in la yidhahdo tii hore uu ka noqdo, tii hore wuu ka noqday in la yidhahdo wuu qiyaasku keensanayaa. Imaamulxarameyn iyo Nihaayatulmatlabkiiyo meelahana waad ka raajici doontaa, waxoogaa masalada wuu yar geesku gelinaya inaanay baashtaa u shaqayn karayn. Laakiin dee madhabkii waa sidaasoo wuxuu leeyahay kol haddaanu tii hore soo hadal qaadin markan dambe inuu ilowsan yahayna way dhici kartaa, inuu ka noqdayna way dhici kartaa, inuu ha qaybsadaan leeyahayna way dhici kartaa. Marka kol haddaanay si ku caddayn waynu u qaybinayna, iyagu halkaasay sidaa yidhaahdeen, lakiin ishkaalkeedu waa qaayib. Fa in qaala hadduu yidhaahdo laakiin awsaytu licamrin, Camar waxaan u dardaarmay bimaa awsaytu bihi lizaydin, wixii aan hore Zayd ugu dardaarmay Camar baan u dardaarmay hadduu yidhaahdo, jucila daalika rujuucan, taa waxaa laga soo qaadaya de ka noqosho. Wixii aan ninkii hore u dardaarmay ninkanaan u dardaarmay hadduu yidhaahdo, dee kii hore inuu ka tegey oo ninkan uu ku soo wareegay iyaa laga soo qaadaya rujuucan can wasiyati Zaydin, wasiyadii Zayd ninka noqday buu noqonaya. Wain awsaa lirajulin bishayin, nin hadduu wax u dardaarmay, uma azaala almilka canhu, haddana uu milkigiisii suuliyey, bibaycin iib buu ku suuliyey, aw hibatin ama hibe ayuu ku suuliyey, aw carado ama buu suuline, wuxuu u bandhigay lizawaalilmilki, milkigii inuu zuulo, bian dabarow addoonkii wuxuu yidhi markaan dhinto xor baa tahay, aw kaatabow ama caqdigii kitaabada markaad intaas ka bixiso xor baa tahaydii buu la galay, aw caradahu lilbayc, yani cala albayc, ama shaygiibuu suuqa keeno yaa iibsanaya yidhi, yaa iga iibsanaya oo wixii uu dardaarmay, iyo haddana intuu sayladda keenay iyuu neefkiiba leeyahay yaa iga iibsanaya. Aw wasaa bibaycihi, ama dardaaran kalunbaa wuxuu yidhi markaan dhinto hashaa hala iibiyo, waa hashii uu yidhi Cali hala siiyo, iyo haddana haddaan dhinto hala iibiyo. Waxaasoo dhami kaana daalika rujuuc, waa ka noqosho. Hadduu iibiyo iyo hadduu hibeeyo iyo haddii Uu yidhaahdo markaa dhintaad xoroobaysa, iyo hadduu caqdigii kitaabada la galo, iyo haddii uu saylada keeno neefkii inuu iibiye ku talagalo, yaanu iibininbe, waaba laga iibsan waayo, wuu celiyey oo wuu la noqday, waxba la siin maayo ninkii hadduu dhinto. Waxaa la soo kii saylada geeyey inuu iibiyaabuu doonayey, waayo waxaa noo caddaatay markanuu saylada geeyey ee uu neefka iibinayey dardaarankaaga inaanu dan ka lahayn iyaa noo caddaatay baa laleeyahay. Markaa mar haddii waxaasoo dhan waxaa mid kamida la helay, ninkaa dardaarankiisii waa laga noqday. Wa in awsaa bihi hadduu dardaarmay hasha hebel ha la siiyo, uma rahanu haddana uu rahmay wixii ninkan u dardaarmay wuu rahmay, faqad qiila qiil baa yidhi huwa rujuuc waa ka noqosho. Oo muxuu ka noqosho ku yahay? Dee waxa weeyaan wixii marka la rahmay waxa loo bandhigay iib, ilan waxaan la rahmay wuxuu halis ugu jiraa in la iibiyo haddii deyntii la bixin waayo de. Markaa waxa weeye in dardaarankii aanu markaa danayn badan aanu danaynaynin iyaa meesha ka muuqata bay yidhaha. Icraab ka jeedsi uu ka jeedsaday dardaarankii iyaa muuqata, waa muctamadkii wey. Wa qiila qiil baa yidhi laysa birujuucin, may kani rujuuc iyo ka noqosho maayo, waayo rahmaddu markii wixii la rahmo dee wixii milkigiisii maad wareejinin, wareejin ma aha rahanku, xaggaasuu kaasina ka eegaya. Wain ajarahu hadduu kireeyo wixii uu rahmay, gurigii uu rahmay hadduu kireeyo, gurigii waxaan ujeeda uu dardaarmay hadduu kireeyo, aw kaanat jaariyatan ama waxaanu dardaarmay addoon ahaydoo fazawaja uu nin u dhiso, lam yakun rujuucan ka noqosho maaha. Hadduu addoontii nin u dhiso macnaheedu maaha inuu milkigeedii wareejiyey, de wareejin shaqo kuma laha taasi. Haddii uu gurigii kireeyey, kirayntu dee waa degitaankii uune, guriga lahaanshihiisii shaqo kuma laha. Marka iyaduna ma keensanayso ka noqosho, ma keensanayso. Wain wasaa bishayin hadduu wax dardaarmay, uma azaala smahu kadibna uu magacii meesha ka saaray, magiciiba magacaan ahayn iyuu u wareejiyey, yani wixii intuu bedelay iyuu magacaan magacii ahayn wixii yeeshay. Bian kaana kaan kaana sida inuu ahaa qamxan, waxaani qamadi ahaa, fataxanahu uu deetana ridqay, muxuu noqday markaa? Qamadigii markii la ridqay muxuu noqday? Buduu noqday ama daqiiq, budo ama daqiiq buu noqday. War waxaani waa maxay? Waa daqiiq baa la odhanaya, cidina odhan mayso waa qamadi odhan mayso. Markaa magacii wuu isbedelay soo ma? Aw daqiiqan facajanow, daqiiq buu ahaa markuu dardaarmay, gadbadaa daqiiqdaa hebel hala siiyo bi haddaan dhinto, sida ahayd buu facajano, qoosh buu ka dhigay, wuu cajiibiyeyba, biyiyo intuu cajiin ka dhigay gebigeediiba. Marka iminka magaceedii muxuu noqday? Cajiin bay noqotay ama qoosh. Aw cajiinan ama cajiin baabu ahaa markuu dardaarmayey, qoosh buu ahaayo qooshkaa hebel hala siiyey isagii oo yidhi iyuunbuu haddana fakhabazo waa u dubayba, looxa buu ka dhigay gebigiisiiba, magacii buu bedelay soo ma? Kaana daalika rujuucan, haddaba ka noqosha weeyaan waxaasoo dhan. Ilaa ninkan daqiiq baad u dardaarantay, cajiin umaa dardaarmine, wixii cajiin daqiiq baad u dardaarantay, wixii intaad cajiintay baad dubtay oo laxoox buu noqday ama khubus baad ka dhigtay, dee khubus siiya namaad odhan annaga, ninkan furan siiya ama roodhi siiya namaad odhanin. Markaa dardaarankii waa buray weeyaan. Wain kaana haddaba muxuu u burayaa? Muxuu u burayaa? Meeshaa laba cilo ba waa lagu cileeyey. Midi waa ka noo sheego, de magacii baa meesha ka baxay, magacii uu dardaarmay iyaa meesha ka baxay, taasi waa cilo. Cilo kale waxay leedahay bedeliddan uu bedelay iyaa waxaynu ka dheehanaynaa inaanu dan ka lahayn ninkan siiyadii uu yidhi oo uu ka jeedsaday, ila waa kan shaqo kale kusii qabsanayabe. Labadaa cilo ayay masaladan dambe markaa khilaafkeedu ka dhalanaya. Wain kaana ghazlan, waxaan hadduu dun ahaa uu yidhi duntaa hebel hala siiyo, fanasajahu markaasuu tolayoo maruu ka dhigay, wixii uu soohay uu isku soohay uu tolay, dhag maray noqotay, dunna way ahayd. Aw nuqratan, nuqrad bay ahayd. Nuqraddu waxa weya waa fidada fadhida ee aan tunnayn, dee lacagnimo loo tumin. Wuxuu yihi markaa nuqradan hebel hala siiyo, fa darabahaa daraahima, baashii wuu tumayoo dirham buu ka dhigay lacaga shilin oo kale. Aw saajan ama saag buu ahaa. Saagga waad garanaysaan soo ma? Ya looxan saaga waa kan albaabada laga sameey, saag bay tahay Somalia, waa saaj kanunde. Ha, saaj buu ahaa, loox saaja buu ahaa saagaasa. Fajacalahu baaban, albaab buu ka sameeyey.
Intuu yidhi saagaa hebel hala siiyo ayuu haddana intuu qoray iyuu albaab ka dhigayba. Marka imika waa maxay baa loonaya? Waxani waa maxay? Waa albaab. Dee saagiina wuu yahay, miyaanu saagii ahayn? Miyuu isbedelay? Ama bir baabu ahaa, xadiid buu ahaa, xadiidkaa birtaa hebel hala siiye buu yidhi, markaasuu haddana sameeyeyoo albaab buu ka dhigay. Waana bir, waana albaab. Eeg markaa imika tani waa maxay? Magacii ma wada tegin dee, magacii bir ahaa meesha kama wada bixin, laakiin magac cusub baa soo kordhay. Magacii horena waa jiraa, magac cusubina wuu soo kordhay. Halkan de waxa wey cajiinku maaha, dee daqiiq maaha, daqiiq lama yidhaahdo, furinkana qamadi lama yidhaahdo, laakiin halkan albaabkan waa bir baad leedahay, waana albaab waana bir, isagii albaabu bir yahay. Haddaba waxaynu raacinaa qoladii magacoodu isbedelay, waxaynu dhahnaa magaciisu wuu isbedelay, halkan dardaarankii waa laga noqday, mise waxaynu eegnaa magacii inuu weli sii jiro? Marka haddaynu nidhaahno tii hore cilladeedu waxay ahayd dareensiinta ayna dareensiinaysa icraadka, dee tanna iyada lafteedu mar hadduu qofkii wixii qurqurxiyey waxyaalo kale ku sansameeyey inuu dardaarankii aanu dan ka lahayn iyaa meesha ka muuqata. Saas daraaddeed muctamadku wuxuu leeyahay waxa weeyaan muctamadku wuxuu leeyahay waa rujuuc, waa ka noqosho. Faqad qiila huwa rujuucun, waa ka noqosho baa la yidhi, saasaana saxa. Waayo inuu isagii maanta danaynayo oo isagii uu doonayo inuu wixii ku shaqaysto ayaa meesha ka cad. Wa qiila qiil baa laysa birujuucino, dee magacii baa weli sii jira buu leeyahay, magac kaloo cusub baa soo kordhaye, magacii waa jira. Wa in awsaa bidaarin, hadduu guri dardaarmay uu yidhi gurigaa hebel ha la siiyo, hebel ha la siiyo ayuu yidhi, fanhadamad, si allay u duntay daartiiba way duntay, wa baqiyat carsatuhaa, laakiin booskii baa dee soo hadhay bannaankii. Faqad qiila qiil baa leh tabtul alwasiya, dardaarankii wuu buray kol haddii gurigii dumay, gurigii buu raacay. Wa qiila qiilna wuxuu leeyahay laa tabtulu, ma burayso. Eeg, gurigii markuu dumay ninkan wuxuu yihi gurigaa ha la siiyo. Gurigii muxuu ka kooban yahay? Dhisme iyo dhul, dhul iyo dhisme weey. Markii uu dumay haddaba maxaa dumay? Dhismihii. Maxaana hadhay? Dhulkii. Waaya, haddaba dardaarankii miyuu buray mise muu burin? Waa la isku haystaa. Qole waxay leedahay warda ilan waa kanoo dhulkiiba waa kan hadhay, dardaarankii wuu jiraa, dhulkiina ninka wuu qaadanayaa, burburkan dul yaallana hadduu isagan wax ku falayo dee dib u habaysanayo isagaa wada leh oo dardaarankii wuu shaqaynaya iyay qoladaasi leedahay, ila wixii meesha kama wada bixine. Qiilna wuxuu leeyahay mayane, kol haddii imika maanta ma guri baa jira? Meeshii guri ma jiro, ninkan guri baa loo dardaarmay, gurina meeshii ma jiro, wixii loo dardaarmay ma jiro, dardaarankaasi waa buray. Culammadu haddaba muctamadku waa weji dhexo oo labadiibuu dhexdhexaynaya. Qoladanna wuxuu leeyahay waxbaa idinka saxa warkaa sheegteen, qoladan dhinacna wuxuu leeyahay idinka laftiinna warkiina waxbaa ka jira. Haddaba waxaa la yidhi ma waxa ma burburka mise dhulka? Burburku markii uu guri ahaa ayaa qofkan loo dardaarmay, waxba maanta looxaantan iyo jiingadahan iyo waxaan isku dul dumay, waxaa dardaarankoodii wuu buray, iyaga waa laga qaadanaya, warasadaa iska qaadanaya. Laakiin dhulkii dardaarankiisu waa sidiisii, ilaan dhulkii waxba iskama bedelin. Marka dardaaranka dhulkiina waa sax, gurigii dumayna ee maaratay wixii burburayna burburkii warasadaa iskale, saasay noqonaysa. Marka tabtul wasiyatu fi lmanquud laa fi lcarsa wey. Wain kaana tacaaman bicaynihi, waxa u dardaarmay hadduu ahaa raashin, gadbad beriisa, gadbaddaa beriiska hebel baan u dardaarmay buu yidhi. Fakhalatahu, markaasuu wuxuu ku dhex daray bigayri beriis kale. Meel la kala mari karaya, lama kala sooci karayo. Kaana rujuucan, waa ka noqosho baa, waa ka noqosho. Maxaa yeelay dee beriis hadduu doonayo in dardaarankii sidiisii u fulo, dee sidiisuu ugu dayn lahaa. Kolkuu beriiska foosta halkanoo beriis ku jiray buu ku dhex shubay. Marka horena inama odhanin ninka 50 kiilo siiya, inama odhan, ee gadbadaa hala siiya buu yidhi. Gadbadiina waa kan intuu kale afka u geliyey, markaa dardaarankii isagaa buriyey. Wain kaana kafiisan, hadduu galaan ahaan lahaa min subratin, kuus meesha yaallo beriisa galaan kamidaan hebel hala siiya hadduu odhan lahaa, oo fakhalata haddana uu ku daro biajwada minhu, beriiskii beriis ka fiican, Kuuskii bariiska ayaa halkan yaallay ayuu yidhi galaan ha laga siiya ninkaa hebela markaan dhinto. Intii aanu dhiman baabuu yidhi isku dara bariiskii iyo bariis kaloo ka fiican iyo ha lagu daro, waa lagu daray. Bariiskuu dardaarmay nooc tayadiisu hoosaysu ahaa, noocan iminka ku dhex jiraana waa nooc tayadiisu sarrayso. Qoladii haddaynu isnidhaahno galaankii uga miisa, dee noocii fiicnaaba ayaa ugu dhacaya, noocan fiican ayaa iskale, warahadaa iskale. Markaa dardaarankii ma fulin karayno, inaynu warasadii dhib u geysano mooyaane dardaarankii ma fulin karayne. Kaana rujuucan, waa ka noqosha waxaasi. Dardaarankii lama fulin karayo, waa laga noqday khalaas. Wain khalatahu bimili, laakiin haddii uu bariiskii bariis lamida uunuu ku daray, aw bimaa huwa duun, ama mid ka liita hadduu ku daray, lam yakun rujuucan, ka noqosho maahe. Dee waxa weeyaan ninkaa waxa la siiyo, waayo warasadii lama dhibayo, wax dhibaatoo loo geysanayaa ma jirto. Bariiskii uu ninkaasi u dardaarmay uunbaa la siinayaa. Waxaan waa laba nooco isku mida wey, waxba uma dhexeeyaan, ama kan lagu darayaaba ka liita. Markaa ninkan loo dardaarmay wax ka dhiman yihiinbe, idinka waxba dhibaato laydin ma geysan dardaarankii. Markaa intii la fulin karo waa la fulinayaabay noqonaysaa. Baab lcitqi halkaa ku joogo, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam. Yasixu rujuucu bilficli fi lwasiyati walaa yasixu fi lhibati. Shaqaba ma yagaa iskule? Mal farqu buu yihi. Waa sax. Farqiga udhexeeya dardaaranka iyo hibada, hibadu waa markii aabbuhu uu ku noqonayay, aabbuhu wixii uu siiyo wiilkiisa waataynu nidhi wuu ku noqonaya, laakiin ku noqoshadiisu waa inay qowl ahaato, ficil ma noqonayso. Laakiin dardaaranka rujuuciisu ficil wuu noqon karaa. Sababtuna waxa weeye, halkaa lafteeda waynu ku ishaarnay markaynu hibada marayne, inanka milkigiisa lahaanshaha uu shaygan leeyahay maxaynu nidhi? Ma milki dhamaystiran mise ma dhamaystirna? Waa milki dhamaystiran. Laakiin dardaaranka qofkii loo dardaarmay miyuu weli yeeshay? Maba lahaba milkiiba, waxba ma lahaba. Marka waa daciif, waa mujarad qowl weeye, kalaam keliya buu haystaa, wax kale ma haystaba. Hadal buu hayaa, hadalkiina hadalna waa lagaga noqon, ficilna waa lagaga noqon. Tasixu lwasiyatu bima laa yamliku. Ma alxukmu idaa qaala bimaa yamliku fulaanu? Yani waxaan dardaarmay waxaa hebel leeyahay, waxaa hebel leeyahay, de waxa hebel leeyahay ma dardaarmi kartid, taas iyadu suuragal ma hadde. Ila waxaad dardaarmaysa waxaad adigu ka dhiman doonto. Marka waxaanad iminka haysan, laakiin aad rajaynaysa inaad hesho, taas hadday macquul noqonaysa. Laakiin waxaa hebel baan dardaarmay, taasi war soconaya maaha. Ma alxukmu ida kaana arbac zawjaat fi arbacat manaatiq? Ninkii ay yidhi maarata jaarkaygaan u dardaarmay, inuu yidhi hadduu afar dumara qabo oy afar guryoo kala duwan degan yihiin, jaarkii la sheegayey keebuu noqonaya? Way ka hadleen culamada, qolyahan sharaxda lafteedu way tilmaamayaan. Fiqigu waxba kama tago. Gabadh baa beri qolo dumarahoo aan fiqi u akhriyey iyay gabadhi tiri, horta macalin fiqigu miyaan waxbaba ilaawin? Marka culammadu de waa intaasoo aalaaf, maaratay waxa weeyaan akthar min alfi sana ayaa masalada wax walba la dhuuxay oo dhinac walba laga rogay oo si walba lalahaa. Markaa tan aad imika uu inanku keenay halkan lafteeday kaga hadlayaanoo ay tilmaamayaan. Low kaana lilmuusii daaraani, laba guri hadduu leeyahay, surifa ilaa daari akarihimaa sukna, ta degaan badan ayaa la eegaya, ta degaan badanee jaarkeedu badan yahay, marka afartankii dhinac walba la helayo ayaa la eegaya. Fain istawayaa, hadday isku mid noqdaan, fa ilaa jiiraanihima, labadiiba markaa labadiiba waa loo qaybanaya, tanna afartankeedii, tanna afartankeedii. Wuxuu yidhi wayanbagii an yusrafa ilaa jiiraani man kaana, saas waa culamada qaar baa yidhi, naqalahu Adraciyu can qadi Abi Ayib. Zarkashina wuxuu yidhi wayanbagii an yusrafa ilaa jiiraani man kaana fiiha xaalatay almowti walwasiya waqtasara athani calaa xaalati lmowt. Marka wuxuu leeyahay gurigii isagu uu joogay markii uu dardaarmayey, markii uu dhimanayay gurigii uu joogay ha la doorbido oo kaa jaarkiisa ha la siiyo buu Zarkashi dooranaya. Waayo inantii aroosadda ahayd marka la soo diiqo hibada ma looga qiyaas qaadanayaa waxa la celinayo mise caadada ayaynu eegeynaa? Yacni fijaanada waxaa lagu ridaya soo maa lacagtii fijaanada lagu ridayey waa hibatu thawaabkii aynu de ka soo sheekeynayn. Fijaankan laguu keenaya waa hibatu thawaab. Marka waataynu soo marnay Shaaficigu Laba qowl buu Imaam Shaafici ku lahaadee. Qadiimkii waa kii lahaa waxba kuguma leh, adig waxaan soo kumay miyay wax nasiib ku yidhahdeen, fijannadoodunu celi, wax kale kuguma lehe. Haddaad wax ugu daraysana waa deeqsinimo un, laakiin waxay kugu leeyihiinoo kugu waajibiyey ma jiro weeyaan jadiidku. Qadiimkiibaa wuxuu leeyahay mala haddii baalka bahala soo maran la celiyo marka dambe waa la iska dayn lahay, saasay ku fiicnaan lahaayeen, soo ma? Qadiimkaale mayana wixii qadiimkaale sababbaa waajibaya. Sabab markuu waajibo dee saddexdii weji baa ku jiray sababka qadarku noqonayo. Muctamadkuna muxuu inoo ahaa? Waxaan lagu keenay wax u dhigma, waxaan lagu keenay wax u dhigma inaad ku celiso iyuu noqonaya. Haddii lagu eegay qalabkan casriga ah oo la ogaaday in ay ilmo sido, laakiin caloosha ku raago, laakiin calooshu ku raago, haye su-aashii markaa meeday? Haddii la ogaado he, calaa kulli xaal yani wuxuu leey malaha ma la ictimaadaya taa wax ma lagu dhisaya? Kolley fuqahadu saasay u dhigeen, lakiin haddii 100% la hubo inuu ilmahani jiray waktigii, ama dee qalabkan ha lagu eego ama saas, haddii 100% la hubo de waa in la siiyo oo wax shaki aanu markaa waxa weeyaan jirin. Ilan waxaa la doonaya waa in la hubsado inuu ilmahani jiray. Marka waagaa hore dee qaabkaasaa loo hubsanayey. In markaa iminka haddii hubsashadu ay 100% tahay, 100% hadday tahay, dee wax lagu diida garan maayo. Wallahu aclam.